Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid a madaxweynaha Turkiga oo ku cambaareeyey dowladaha Maraykanka, Ruushka iyo Faransiiska inay si buuxda u taageerayaan Armeniya, islamarkaana ay hub soo siinayaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaramada Midoobeyna waxa ay cambaareysay gantaaladii ay Armeniyaanka ku duqeeyeen magaalada Ganja ee dadka rayidka ah lagu dilay. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadaha ka jira Karabakh. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kaloo idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil iyo Baxrayn oo si rasmi ah u soo celiyey xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa, iyo sidoo kale xog iyo macluumaad dheeraada oo laga bixiyey wiilkii gowracay ninkii sawir gacmeedka ka sameeyey nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qodobadan ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dalalka Ruushka, Maraykanka iyo Faransiiska ay garab taagan yihiin Armeniya, ayna ku taageereen hubka noocyadiisa kala duwan, isagoo dhanka kalena tilmaamay in dalalkan ay awoodi kari waayeen inay xaliyaan dhibaatada 30-ka sano ka hor bilaabatay. Khudbad uu ka jeediyey madaxweyne Erdogan magaalada lagu magacaabo Sirnak ee koonfurta bari Turkiga ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in Armeniya ay jebisay xabad joojintii Azerbaijan wax yar kadib markii ay dhaqan gashay. Dalalkan ayuu tilmaamay in looga baahan yahay in ay faraha kala baxaan hurinta colaadda, taas beddelkeedna ay qaataan doorkii markii horeba ay sheegeen inay ku dhexdhexaadin doonaan dhinacyada isku haya gobolka Karabakh. Madaxweyne Erdogan ayaa tilmaamay in Armeniyaanku ay si cad ugu gardaroodeen dadka reer Azerbaijan, taasi oo ah mid aan indhaha laga laaban karin, isagoo sidoo kalena raaciyay hadalkiisa in maalin uun lala xisaabtami doono dowladda Armeniya, islamarkaana hadda looga baahan yahay in ay ka waantowdo falalka ay kusii kacayso. Duqeymaha ay la beegsanayaan dadka rayidka ah ayuu sheegay inay tahay faldambiyeed aada u weyn oo aan la cafin karin, sidaasi darteedna dowladiisu ay ka digayso si socoshada duqeymaha goobaha rayidka ah ay Armeniyaanku la beegsanayaan. Azerbaijan ayuu sheegay inay ku socoto waddo xaq ah, islamarkaana ay la dagaalamayso dad qabsaday dhulkooda, taasina ay mudan tahay in lagu taageero. Dhinaca kalena, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey weerarkii Armeniyaanka ay gantaalada lala beegsadeen magaalada Ganja fiidnimadii Jimcaha, kaasoo ay ku dhinteen 13 qof oo rayid ah, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 45 kale, sidoo kalena lagu burburiyey in ka badan 20 guri. Stephen Dujarric, afhayeenka xogayaha guud, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Antonio Guterres uu cambaareynayo dhammaan weerarada lagu qaadayo goobaha ay ku badan yihiin dadka shacabka ah ee dagaaladu ay saameeyeen. Waxaa xogayahu uu filayay, buu yidhi, in labada dhinac ay si buuxda ugu hoggaansamaan xabad joojintii lagu dhawaaqay, ayna dib u bilaabi doonaan wadaxaajood wax ku ool ah oo aan dib loo dhigin. Dhinaca kale, xaaladda guud ee Karabakh ayaa ah weli mid kacsan, iyadoo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan gantaalo iyo madaafiic culus, waxaana jira in gantaalada ay ku dhacayaan meelo ka baxsan goobaha dagaalka oo ay ku sugan yihiin dad rayid ah. Ciidamada Azerbaijan ayaa guulo horle ka gaaraya dagaaladan, waxaana ay kusii siqayaan meelo dhowr ah oo ciidanka Armeniyaanka ay ku sugnaayeen, iyada oo sidoo kalena la sheegayo in awoodda dagaalka weli ay ku gacan sareeyaan Azerbaijan. Azerbaijan iyo Armeniya waxay isweydaarsadeen eedeemo ah in ay ku xadgudbeen midba midda kale xabajoojintii lagu gaaray dhexdhexaadintii Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ayaa ku eedeysay Armeniya in aysan u hoggaansamin xabad joojintaasi, ayna doonayso inay kordhiso xiisadda dhinacyada dagaalka. Bayaan ka soo baxay Azerbaijan ayaa lagu sheegay in ciidamada Armeniya ay si cad u jebiyeen heshiiska cusub ee xabad joojinta ah. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu cambaareeyey madaafiicda iyo weerarada lala beegsanayo afar magaalo oo ku dhow halka dagaaladu ay ka socdaan, kuwaas oo gebi ahaanba la iska caabinayo. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana, Israa'iil iyo Baxrayn ayaa si rasmi ah waxay u soo celiyeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Heshiiskan oo Maraykanku garwadeyn ka yahay ayaa lagu saxiixay caasimadda Baxrayn ee Manama maalintii Axadda. Muddo tobanaan sana ah dowladaha Carabta badankooda waxay qaadaceen Israa'iil, iyagoo ku adkaysanaya inay dhisi doonaan oo keliya xiriirkooda kadib markii la xaliyay khilaafka Falastiin. Baxrayn hadda waa waddankii afraad ee Carbeed ee Bariga Dhexe, kadib markii dalalka sida Imaaraadka Carabta, Masar iyo Urdun aqoonsadeen Israa'iil tan iyo asaaskeedii 1948-kii. Xiriirkani diblomaasiyadeed ayaa waxaa cambaareeyey Falastiin, waxayna ku tilmaameen mid dhabarjibin ah. Munaasabad ka dhacday Manama fiidnimadii Axadda, Baxrayn iyo saraakiisha Israa'iil waxay kala saxiixdeen xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa. Labada dhinacna waxaa la filayaa in ay dib u furaan safaradooda.
Warbaahinta Israa'il ayaa tabisay in dukumentiyada aysan ku jirin wax tixraac ah oo ku saabsan khilaafka Israa'il iyo Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda Baxrayn, Cabdulatiif bin Rashiid Al Zayani, ayaa khudbad uu jeediyey ku sheegay inuu rajeynayo iskaashi miro dhal oo dhinac walba inuu dhex maro labada dhinac. Wuxuu sidoo kale ku baaqay nabadda gobolka oo ay ka mid tahay in laba dowladood ahaan loo xaliyo khilaafka Falastiin. Kooxda Israa'il waxa ay raaceen duulimaad nooceedu yahay EIAI 973, iyadoo loo tixraacayo lambarka wicitaanka caalamiga ah ee Baxrayn, waxayna sii mareen hawada Sacuudi Carabiya iyaga oo ruqsad gaara ka haysta boqortooyada. Hogaamiyaasha Sacuudiga ayaa ilaa iyo hadda diidan baaqyada in dib ay u soo celiyaan xiriirka Israa'iil. Loolanka iyo cadaawadda gobolka ee u dhexaysa Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa door ka ciyaaraya in xiriirada diblomaasiyadeed dib loo soo celiyo. Heshiiskan la gaaray ayaa madaxda Falastiin la yaab ku noqotay. Afhayeenka madaxweynaha Falastiin, Maxamuud Cabbaas, wuxuu heshiiskaasi ku tilmaamay khiyaano. Wasaaradda arrimaha dibadda Falastiin ayaa dib ugu yeertay safiirkeedii u joogay Baxrayn kadib markii heshiiskaasi lagu dhawaaqay bishii hore. Bayaan ka soo baxay hoggaanka Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu sheegay dhibaatada weyn ee ay u geysanayso xuquuqda qaran ee lama taabtaanka ah ee shacabka Falastiin. Israa'iil iyo wadamada Carabta ee ku yaala Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika waxaa ka dhexeeya colaad taariikhi ah wixii ka dambeeyey markii ay Israa'iil asaasantay 1948-kii, waxaana muddo kadib Israa'iil heshiis la galay Masar 1979-kii iyo Urdun oo 1994-kii ah, iyada oo labada dhinacba ay dalka Iiraan u arkaan mid khatar ku ah gobolka. Ugu dambeynna, faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dil gowrac ah oo magaalo ku dhow magaalada Baris lagu geystay macalin iskuul oo sawir gacmeed ka sameeyey nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Samuel Paty oo 47 sano jir ahaa ayaa waxaa gowracay wiil 18 sano jir ah oo asal ahaan kasoo jeeda Jamhuuriyadda Chechnya ee Ruushka. Wiilkani ayaa waxaa markii dambe toogasho ku dilay booliiska. Afhayeen u hadlay safaaradda Ruushka ee magaalada Baris, Sergey Berinrof, ayaa wiilka magaciisa ku sheegay Cabdulaaq Anzorov. Cabdulaaq Anzorov ayaa Faransiiska yimid 12 sano ka hor, markaasi oo uu ahaa 6 sano jir, islamarkaana qoyskiisa ay codsadeen magangelyo, sida uu sheegay afhayeenka. Waxaana uu intaasi ku daray in Cabdulaaq uu deganaansho helay sanadkan. Afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in wiilkaasi uusan wax xiriira la lahayn safaaradda Ruushka. Muhiimadda ma ahan halka uu ku dhashay qofkan, balse waa goorta iyo sababta uu qaatay fikirka waxa loogu yeedho argagixisada, ayuu yidhi. Dacwad oogayaasha ayaa sheegaya in Cabdulaaq weerarka fuliyey uu doonayay inuu macalinka ku ciqaabo in sawir gacmeed loola jeedo nebigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, tusay ardadiisa. Dacwad oogayaasha ayaa sidoo kale xiray laba nin oo mid canugiisa uu dhigto iskuulka, kan kalena ay isha ku hayeen sirdoonka, kuwaasi oo la sheegay inay baraha bulshada ka bilaabeen ololo ka dhana macalinka la gowracay. Tan iyo horaantii bishan Oktoobar ayaa la sheegay in baraha bulshada uu ka socday ololo ka dhana macalinka sameeyey sawir gacmeedka, islamarkaana waalidiin badan oo muslimiin ah ay uga soo dacwoodeen iskuulka. Ma ahayn markii koowaad ee Samuel Paty uu ardadiisii tuso sawir gacmeed uu ka sameeyey nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaana la sheegay in sidoo kale uu sidaasi sameeyey sanadkii tegay, sida laga soo xigtay mid ka mid ah ardadiisa oo 13 sano jira. Qaar ka mid a shaqaalaha iskuulka ayaa isku dayay in ay xaliyaan muranka arrintan ka dhashay, waxayna u yeereen waalidiinta muslimiinta ah, hase yeeshee waxay sheegeen inaysan kulanka imaan. Samuel Paty ayaa ugu dambeyn la dilay Jimcihii kadib markii uu soo weeraray wiil 18 sano jir ah, kaasi oo mindi ku dhuftay kadibna gowracay. Guud ahaan barnaamijkeenii falanqeynta xogta caalamka inta aynu kusoo gabagabeynayna. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum.